Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Allah u naxariistee, waxaa goor dhaweyd ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya fanaanka Dayax Dalnuurshe xaaskiisa Farxiyo. Arrintaasi oo noqotay runtii mid murugo badan, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday geerida Farxiyo, taas oo gebi ahaanba lagu tilmaamay Farxiyo in dhowaan uun ay xanuunsatay, hase haatee geerideeda ilaa hadda aan la hubin waxa sababay. Dadka qaar ayaa tilmaamay in gabadhaasi ay il ku dhacday, sidoo kalena bulshadu muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo markaasi ay ka xumaayeen qaarkood waa kuwa nacabka ah ee wadajirka qoyska Farxiyo iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Waxaana dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caanka ah, looga digayay in badan in markaasi xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtooda in aanay baraha bulshada ayna keenin, maadaama ay jiraan dad cadow ah oo markaasi carabkooda la saaran yahay, taas oo sababi karta waxyaabo kala gedisan oo markaasi qofka ku iman karta. Allah u naxariistay, geerida fanaanka Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ayaa ah mid markaasi naxdin weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana iska soo dabadhacaya tacsida tiiraayada leh ay soo dirayaan dadyowga caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira wariyaal, fanaaniin iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo tiktokero iyo youtubero, kuwaasoo baraha bulshada aada markaasi uga naxay. Waxaana ka mid ah dadka markaasi tacsida soo diraya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Geeri naxdin leh, Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya the Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo the Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waadhaysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaa isdheh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, caag baa lagaa dhigaya adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada ha inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aan u wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Dayax Dalnuurshe ah iyo reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay.
Qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, aamiin. Usoo duceeya please. Qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha u soo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Geeri naxdin leh. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya. Haddii adduunkan dadkeeda mataqaanaa ay wada joogi lahaayeen, rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam baa noolaan lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa inaga hooseyso walaashan Farxiya the Boss Lady ama xaaska Dayax Dal Nuursha sida u taqaanaan. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo jannadii firdowsa ka waraabi. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo kitaabkeeda gacanteeda midig ka sii, yaa rabbi, oo qabrigeeda uga dhig rawdatan min riyaadi aljanna, oo qabrigeeda u waasic, yaa rabbi yaa raxmaan. Oo Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, walaalihii, waalidiintii, ilmaheedii, qof walbo, xaajigeedii iyo qof walba oo qalbiga ka tawayay gabadhaas, Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo samir iyo iimaan aan lasoo koobi karin kasii. Oo Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo qalbada uga reeb, yaa rabbi yaa raxmaan, adaa weyn oo waaxid eh. Walaalayaalow, usoo duceeya, oo walaalayaalow iska cafiya, oo walaalayaalow aanu iswada cafina. Adduunkan naftan meel loo soo jiro ma garanaysid. Gabadhaas farandhisa ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni edab, akhlaaq, ixtiraam, way afgaaban tahay, qof yacni buuq badan ma ahaynin. Like, walaalayaalow aan iska wada cafino, iska cafi oo waxa way usoo duceey. Adduun maanta daanooshaa beri ma noolid. Gabadh yariisa Dayax Dal Nuursha ii sawiran hadda, hodanay, hodan yariisay maanta rajo miya looyo. Ilaahayo rabbi oo raxmaan oo nacafi oo nacaafi, yaa rab. Naftan meel loo soo jiro ma garanaysaan walaalayaal, mana garanayno maalinta lagugu talagalo. Waxaa weeye way ku dhaaftay. Geeridana waxaa dareemaysaa qof aad jeceshahay ama ehelkaaga ama qaraabadaada ama asxaabtaada ama yacni meelahaasoo kale markii, maxaan ku dhahay, malaga uu soo weerar markaasaytiyaa waxaa ku dhahay aad dareemaysaa xanuunkeeda geerida. Marka aan usoo wada duceyno. Il bili aadana meeshaas kama baxsano, laakiin wax walba waa maktuub min Allah. Maalinta laguu qoray adduunka, maalintii lagaaga qoray in aad ka dhammaantid, waa ka dhammaanaysaa. Laakiin usoo wada duceey walaalayaal, aanu iswada cafino dhammaanteenana, ayadana iska cafiya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dayax Dalnuurshana Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu qalbiga uga reebo. Asalaamu calaykum.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo qof kastoo Soomaaliyeed ku noqotay la yaab iyo.